Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo horkacaya wasiirka wasaaradda maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magaalada Hargeysa waxa ay kulan ballaaran ay kula qaateen xubno ka mid ah golaha wasiirada, ganacsatada kala duwan ee dalka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland. Kulankani oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd oo saacado badan qaatay ayaa markii uu kulankaasi uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda Somaliland iyo kuwii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankaasina waxaa ujeedadiisu ahayd ee mid ee mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ganacsatada reer Somaliland ugu soo bandhigayeen fursadaha maalgashi ee ka bannaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidii ganacsatada reer Somaliland ay u maalgashan lahaayeen dhinacaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydid Ibraahim, waxaana yidhi:
Runtii rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa nagu soo booqday oo noo yimi wafdi uu hogaaminayo wasiirka maalgashiga ee dowlad deegaanka Itoobiya oo ka kooban wasiir Cabdisalaan oo wafdiga hogaaminaya, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dowlad deegaanka iyo maayarkii Wajaale ee dowlad deegaanka Itoobiya. Halkanna waxaan ku soo dhoweynay, haddii aanu nahay ganacsatadii Somaliland oo halkan shir kula qaadanay, wasiirkii maalgashiga Somaliland oo isagana marti leeyahay iyo maayar ku-xigeenkii caasimadda oo isagana magaaladiisii la joogo. Waxaan halkan kaga wada hadalnay arrimo badan oo muhiimah oo runtii danaha labada dal ah oo dowlad deegaanka Soomaalidu u yahay miftaaxii ama albaabkii laga gelayey dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaan ku soo koobayaa, waxaa halkan wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalidu halkan u yimid inuu ganacsatada marti qaado, dhowaan ugala tegi doono dalka Itoobiya. Martiqaadkaas runtii oo aanu ka aqbalnay oo aanu isku wadaarsan doono sidii loo maalgashan lahaa labada dhinacba, ganacsatada ka kooban labada deegaan, hadday tahay dowladda Somaliland iyo hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u muhiima, waa arrin aanu aad uga mahadnaqayno wasiirka iyo waftigiisa inaanu ku soo dhoweyno, nagu dhiirigeliyaan inaanu xusweydaarsanno, waana soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Cawade.
Soo dhoweyno shir nooga qabsoomo inagoo isku dhan ganacsatadeennii iyo wafdiga inooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo wasiirka maalgashiga Cabdisalaan Yuusuf iyo wafdiga kale la socdaba waan soo dhaweynaa marka koowaad. Labaadka waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha rugta ganacsiga, agaasimaha iyo xubnaha kala duwanba oo dhammaantood qayb ka aha inuu qabsoomo shirkan aynu martina halkan uga nahay. Ilaahay mahadii ka soko, waxaan u mahadnaqaynaa wafdiga inoo yimid, inoogu yimid inay nala wadaagaan shirka ay dhowaan ku qaban doonaan dowlad deegaanka oo inala wadaagi oo muxuu ahaa inoogu sharxi doonaan isbeddelka ka yimid deegaanka. Waxaa kale oo halkaa xusid mudan in albaabka laga gelayo Africa oo dhan iyo Itoobiyada haylaankaaba inay tahay dhulka Soomaalida ah ee walaalaheena ah. Waxaa maanta noo suurto gashay inay ganacsatada la wadaagaan shuruucda iyo isbedelada iyo wax ka bedelka shuruucda lagu sameeyey, adeegyada kala duwan ee warshadaha, ganacsiga, beeraha kala duwan, macdanta, waxaasoo dhanba adeegyada dowladda ku waajibka ee dowladdu samaysay ee ay danaynayaan ganacsatadeenu. Runtii ka wasiir maalgashi ahaan waxaa nagu waajiba inaan ku dhiirigelino ganacsatadeenna inay dalka maalgashadaan, in suuqa loo helo iyo dalal kale ay maalgashadaan. Kani waa kii inoogu xiga. Runtii xuduudaha dee dad unbaa sameeyey, laakiin xuduudina kala qaybin mayso marnaba. Dad ehela ah oo luqad, diin iyo walaaltinimo iyo ehelnimo inaga wada dhexaysay tahay. Haddaynu halkan maalgashan weyno, wadamo kalena maalgashan mayno. Ganacsatada reer Somaliland dhammaantood waxaan ku qoloba meel bay ayay khabiir ku tahay ama ay ku caan tahay. Inagu reer Somaliland ahaan ganacsiga furfurnaanta iyo dhiiranaantiin ku caan nahay. Inaynu taa la sheergarayno walaalaheen iyo Afrikaba aynu taa laynaga barto.
Taas ayaa horumar duniya ku gaari karaysa, Afrika horumar ku gaari karaysa, Soomaalinimada ku xoogeysanaysaa. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqnaa.
Ugu dambeyn waxaa isaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaan Yuusuf, waxaana uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dabayaaqada bishani ay shir ballaadhan ku xasuubeen dhammaanba ganacsatada kala duwan ee Somaliland.
Koowaad waxaan u mahad celinayaa Wasiir Cawad, wasiirka maalgashiga, aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa mas-uulka Chamber of Commerce. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maayarka caasimadda, Cabdicasiis. Runtii annagoo wafdiya ayaan soo booqannay caasimadda Somaliland. Kolley socdaalkanagu wuxuu ahaa, wuxuu ku wajahnaa safar shaqo. Runtii 2 maalmood oo aad u qiimo badan bay ahayd. Aadna waan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta labada maalmood aan hawsha isla haynay. Safar gaaban ayaan kusoo aadnay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Socdaalkanaga ama safarkanaga wuxuu ku wajahnaa sidii ganacsatada, hantiilayaasha Somaliland aan ugala hadli lahayn inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida, oo aan filayno inay fursad ballaadhan u tahay hantiilayaasha iyo ganacsatada Somaliland. Maanta waxa aan shir la qaadanay dhammaan shirkadihii waaweynaa iyo hantiilayaashii ka soo jeeday Somaliland. Runtii waxyaabo badan baan ka wada hadalnay. Shir dambena waxaan ku qabsan doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, Jigjiga dabayaaqada January, halkaasoo aan kaga wada hadli doono ama aan ugu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi, guud ahaan siyaasadda ganacsiga dalka Etoobiya, fursadaha ka jira deegaanka Soomaalida, arrimaha u baahan inay hantiilayaasha Somaliland ay ka howlgalaan ama siday u maalgashan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii kulan fiican buu ahaa. In badan baan afkaar isweydaarsanay. Shirkiina si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa xubnaha soo qabanqaabiyey shirkaas. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan hantiilayaashii iyo ganacsatadii ka soo qayb gashay kulankaa aan maanta ku yeelanay rugta ganacsiga Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin.